Haddii aan sii wadi waayo qisooyinka, idinka ayaa igu kalifay inaan joojiyo. Waayo muuqaalka ugu yaraan soo dhigo 50 daqiiqo, 40 daqiiqo waaye. Waqtigii juhdiga galaya waad fahmi kartaan. Waan diyaarinaya, waraaqada xataa kama aqriyo, sida ardayo kale ayaan u xifdiyaa. Dadka anigu ila mid ah way dalxiisaan, meelay aadaan, ma dalxiiso. Xataa magaalada Muqdisho dhexdeeda kuma dalxiiso. Waayo inta badan waxbaan diyaariyaa saa idinku maalin walba qiso cusub u heshaan, si aad wax ugu faa'iidaan. Laakiin anigu weli wax ma faa'iido. Stuudiyahan aa ujeedaan waa kiro. Qalabka yaalla waad dareemi kartiin. Bishii waxaan bixiyaa koronto, fiifaan isticmaalaa, nalalaa la isticmaalaa. Intaa haddana aniga ayaa jeebkayga ka bixiya. Inaan wax ka helay iska daaya. Walaalayaal, idinka xisaabtama. Inaan gebi ahaanba joojiyo qisooyinka. Waxaan ahay tabiyaha YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Waxaan tabiyaa qiso bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ku dhaco. Waxaana la wadaagaa isla bulshada Soomaaliyeed. Waxaan soo gudbiyaa muuqaalo aad u qurux badan, cod ahaan iyo muuqaal ahaan intaba. Waxaan ka taxadaraa wax walba oo bulshada dhibaato u keenayo. Waxaan tabiyaa wax walba oon isleeyahay bulshadaada ku baraaruji. Waan hubaa kuwo badan oo idinka ka mid ah inaan wax ka faa'iideyn. Laakiin waxaan isweydiin mudan, maxaa dhacay? Sababta uu janalkeena ugu mid noqon la'yahay janalada Soomaalida kuwooda ugu waaweyn. Ma jiro YouTube sida anigu qisooyinka u tabiyo, idiin soo tabiyo. Dib u eega, fiiriya. Ma dhahayo keligii ayaa qisooyin tabiyo, laakiin qaabkaa u tabiyo iyo qaabka muuqaalada ay isugu xiran yihiin. Sida mar walba idinka xanuunadii igu dhacay haddana ay idiin soo gudbiyo. Waan hubaa inaan arkay qoraallo badan. Waxbaan kaa faa'iidnay. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, anigu maxaa faa'iiday? Xaqiiqdii waa waxna. Runtii YouTube-ka dhaqaale ayaa laga suubiyaa, laakiin nasiib daro anigu kama mid ihi dadka dhaqaalaha ka suubiyo. Waayo aniga viewskayga aad ayuu u yaryahay. Inta igu xidanna ma daawato. Idinku inta i daawatana asxaabtooda ma gaarsiiyaan. 200 ayaan gaari la'nahay maanta. Meeqaa gadaashay soo baxday oo maanta iga sarayso. Aniguna waxaan isleeyahay mar walba dadka ayaa wax kaa faa'iiday, ha ka harin. Waan isku dayay dhowr mar inaan iska dhaafo, laakiin qaarkiina markaan arko sida maalmo markaan ka maqanahay ay igula soo xiriirayaan, ayaa haddana waxaan isdhahaa maya, ha iska dhaafin ee u tabi qisooyinka. Laakiin idinka ma isweydiiseen sababta Hiigsi Number One uu u socon la'yahay maxay tahay? Waayo asxaabtiina ma gaarsiisaan. Qof walba ugu daawadaa halkiisa ayuu ugu tagaa. Waxaa daawanaya muuqaalka 13,000. 10,000 oo idinka idinka mid ah hadday muuqaalka like saaraan, fikirkiina iyo taladiina aad ka dhiibataan, ma og tahay inuu YouTube-ka kor u kacayo? Waa daawataan, xataa uma ducaysaan qofka qisada nila soo wadaagay. Janalka xaqiisana ma siisaan. Aniguna mar walba waan idiin soo tabiyaa. Sanadkii shanaad ayaa ii socdo, welina 200,000 oo subscribe ma gaarin. Adigoo i daawanayo, bal isweydii midaas maxay ku dhacday? Maalmo ka maqnaad waad isoo waciisaan, waxay leedihiin subar aawa qisooyinkii. Waad aragteen haddaan wax kala soo dhigo waxaa leedihiin maxaa dhacay aawa qisooyinkii. Waayahay walaalayaal, maxaa janalka kor ugu qaadi la'dihiin? Maxaa u like garayn la'dihiin? Muuqaal 13,000 oo qof aad daawanayso, 1,000 qof ayaa like saarayso. Aaway 12,000 ee qof kale? Fikradihiina maxaa u dhiiban la'dihiin? Janalku idinka ayaa ku taagan. Qof walba oo daawado hadda asxaabtiisa u share gareeyo, waan hubaa janalka isbeddel badan inuu imaanayo. Haddii aan sii wadi waayo qisooyinka, idinka ayaa igu kalifay inaan joojiyo. Waayo muuqaalka ugu yaraan soo dhigo 50 daqiiqo, 40 daqiiqo waaye. Waqtigii juhdiga galaya waad fahmi kartaan. Waan diyaarinaya, waraaqada xataa kama aqriyo, sida ardayo kale ayaan u xifdiyaa. Dadka anigu ila mid ah way dalxiisaan, meelay aadaan, ma dalxiiso. Xataa magaalada Muqdisho dhexdeeda kuma dalxiiso. Waayo inta badan waxbaan diyaariyaa saa idinku maalin walba qiso cusub u heshaan, si aad wax ugu faa'iidaan. Laakiin anigu weli wax ma faa'iido. Stuudiyahan aa ujeedaan waa kiro. Qalabka yaalla waad dareemi kartiin. Bishii waxaan bixiyaa koronto, fiifaan isticmaalaa, nalalaa la isticmaalaa. Intaa haddana aniga ayaa jeebkayga ka bixiya. Inaan wax ka helay iska daaya. Walaalayaal, idinka xisaabtama. Inaan gebi ahaanba joojiyo qisooyinka iyo in janalkan.
Isbeddel badan a ku soo bisaan. Anigu dadaalkayga waan ka soo baxay. Anigoo hal qof ah, 2000 oo video ayaan usii socdaa, 200,000 oo subscribe xataa waan gaari la'ahay. Cid walba oo jecel qisooyinkayga, cid walba oo maalin wax iga faa'iiday, cid walba oo qisadiisa ila soo wadaagta aan tabiyo, waa rajeynayaa in xanuunka aad dareemaya aad dareentaan ee aad channelka kor u qaadaan. Qof walba oo baraha bulshada wax ku soo gudbiya, dadka ku xiran ayaa meesha uu gaaray gaarsiiya. Isaga dadaalka keliya ayuu leeyahay. Maanta yaa dhihi karo Super Carab ma dadaalin? Dib u fiiri muuqaaladayda keliya. Dadaalkiina ayaa iga maqan, garabkiina ayaa iga maqan. Waa rajeynayaa sidaan u jeclahay qisooyinkiinaan u wado, sidaan u jeclahay inaad wax ka faa'iidaan, sidaan u jeclahay gudihiina waxaa ku jira inaan bulshada la wadaago, si gabarh Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, xanuunada dadkan ay mareen anaga aan dib u marin. Waa rajeynayaa ereyadeyda markaa maqasho in maanta wixii ka dambeeyo channelkan like-ga uu kugu leeyahay, share garaynta uu kugu leeyahay, ducada iyo fikradaha qofka walaale ee kula soo wadaagay ugu leeyahay inaad sii doonto. Maalin walba waad imaataa, waad daawataa, maxaad like-ga u diidan tahay? Soo channelka u horumaro. Adigu waxbaad ka faa'iidayo, maalin walbaad ku soo noqonaysaa, maad asxaabtaada gaarsiiso. Idinka ayaa seenta iga fadhiyo. Waan rajeynayaa inaad seenta iga kacdaan, garbahayga noqotaan, sidaa idiin jeclahayna ii jeclaataan. Kolley waa arki doonaa isbeddelka aa ku suubisaan markaa muuqaalkan aragtaan, waana idinka rajaynayaa insha Allah biidni Illahi kariim. Runtii anigu dadaal iguma yara, laakiin dadaalkiina ayaa iga maqan. Waa u baahanahay dadaalkiina, garabkiina. Waa rajeynayaa inaad midaas suubinaysaan. Waa haddaad qisooyinka Hiigsi iyo aniga inaan wax idiin soo tabiya aad jeceshihiin. Runtii aad baan u daalay, 4 sano, sanadka shanaad ayaa ii socdo. Dad badan oo niyo jabsanaa noloshooda way isbedeshay. Dad badan oo qisooyinkooda markay ila wadaagayeen murugaysnaa, maantii dad aan isbaray oo nolol qurux badan, qoysas dhistay, qaarkood lamaano qurux badan ah, qaarkood ubad dhalay ayaa jira. Laakiin anigu weli channelkii meeshii aan rabay ma aadan gaarsiinin. Waa rajeynayaa markaa muuqaalkan aragto inaad adigu su'aalo isweydiin doonto. Intaasoo qisaa ka daawatay, meeqa maraa u share garaysay, asxaabtaada u gaarsiisay? Maxaa like-ga meeqa maraad ilowday? Maxaa fikradahaaga iyo taladaada qaybta qoraal ugu dhiiban weysay? Markaa isweydiiso, waa rajeynayaa inaad qaladkaaga sixi doonto, aniguna garab istaagaaga aan aad ugu baahanahay. Muuqaalkan wixii ka dambeeyo waa rajeynayaa inaad wax badan ku baraarugtaan oo aa idinka rabo oo aadan suubinin. Meel walbaa joogtaan, waxaan ii rajeynayaa qof walba hamigiisa iyo rajadiisa inuu gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan sii wadi waayo qisooyinka, idinka ayaa igu kalifay inaan joojiyo, waayo muuqaalka ugu yaraan soo dhigo 50 daqiiqa, 40 daqiiqa waayo. Waqtigii juhdiga galaya waad fahmi kartaan. Waan diyaarinaya, waraaqada xataa kama aqriyo, sida ardayo kale ayaan u xifdiyaa. Dadka anigu ila mid ah way dalxiisaan, meelay aadaan, ma dalxiiso. Xataa magaalada Muqdisho dhexdeeda kuma dalxiiso, waayo inta badan waxbaan diyaariyaa saa idinku maalin walba qiso cusub u heshaan, si aad wax ugu faa'iidaan. Laakiin anigu weli wax ma faa'iido. Stuudiyaana ujeedaan waa kiro, qalabka yaalla waad dareemi kartiin. Bishii waxaan bixiyaa koronto, fiifaan isticmaalaa, nalalaa la isticmaalaa. Intaa haddan aniga ayaa jeebkayga ka bixiya. Inaan wax ka helay iska daaya. Walaalayaal, idinka xisaabtama inaan gebi ahaanba joojiyo qisooyinka iyo in channelkan isbeddel badan a ku soo bisaan. Anigu dadaalkayga waan ka soo baxay. Anigoo hal qof ah, 2000 oo video ayaan usii socdaa, 200,000 oo subscribe xataa waan gaari la'ahay. Cid walba oo jecel qisooyinkayga, cid walba oo maalin wax iga faa'iiday, cid walba oo qisadiisa ila soo wadaagta aan tabiyo, waa rajeynayaa in xanuunka aad dareemaya aad dareentaan ee aad channelka kor u qaadaan. Dad badan oo niyo jabsanaa noloshooda way isbedeshay. Dad badan oo qisooyinkooda markay ila wadaagayeen murugaysnaa, maantii dad aan isbaray oo nolol qurux badan, qoysas dhistay, qaarkood lamaano qurux badan ah, qaarkood ubad dhalay ayaa jira. Laakiin anigu weli channelkii meeshii aan rabay ma aadan gaarsiinin. Waa rajeynayaa markaa muuqaalkan aragto inaad adigu su'aalo isweydiin doonto. Intaasoo qisaa ka daawatay, meeqa maraa u share garaysay, asxaabtaada u gaarsiisay? Maxaa like-ga meeqa maraad ilowday?
Maxaa fikradahaaga iyo taladaada qaybta qoraal ugu dhiiban weysay? Markaa isweydiiso, waa rajeynaya inaad qaladkaaga sixi doonto, aniguna garab istaagaaga aan aad ugu baahanahay. Muuqaalkan wixii ka dambeeyo waa rajeynayaa inaad wax badan ku baraarugtaan oo aa idinka rabo oo aadan suubinin. Meel walbaa joogtaan, waxaan ii rajeynayaa qof walba hamigiisa iyo rajadiisa inuu gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una sheergareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.